Diin iyo dawaco. Waabaa meel waxaa ku wada noolaan jiray diin iyo dawaco saaxiib ahaan jiray, waxayna joogi jireen webi daantiis. Diinka iyo dawacadu maalintii way kala daaq doonan jireen oo mid waliba wuxuu u soofi jiray meel aan kan kale ogayn. Diinku webiga ayuu ku dubaalan jiray, kadibna waa uu ka tillaabi jiray, waxa uuna tuugo ku daaqi jiray beer nin leeyahay. Halkaas ayuuna midho macaan ka soo cuni jiray. Dawacaduna webiga dhinac keliya bay ka daaqi jirtay, maxaa yeelay dabaasha ma aysan oqoon oo dhankaas keliya ah ayaa Ilaahay wuxuu calaf ugu daro ay ka raadsan jirtay. Habeenkiina waa ay isku soo dheelman jireenoo guri yaroy meesha ka dhisteen ayay ku wada hoyan jireen. Markay diinkii iyo dawacadii sidaas muddo ku wada noolaayeen ayaa dawacadii waxay ogaatay inuu diinku maalin walba uu soo daaqo beer nin leeyahay ee ku taalla webiga jiinkiisa kale. Markaas bay diinkii waxay ka codsatay oo ku tidhi, "Diinow, waa annakii saaxiibka ahayn, waxaan doonayaa inaad webiga iga gudbisid oo aan maanta kula soo daaqo beerta aad soo daaqdid." Diinkii isagoon raalli ka ahayn inuu dawacada beerta geeyo, hase yeeshee saaxiibtinimo ku xaqdhowraya, ayaa waxa uu ku yidhi, "Dawaco, beerta nin baa leh, aniga tuugo baan ku daaqaa. Haddaba waxaan ka baqayaa in markaan webiga kaa gudbiyo, dabadeedna beerta aad ka dharagto inaad qayliso, halkaasna nagu kashifto." Dawacadii baa ballan qaaday oo ku tidhi, "Diinow, waa ballan, ma qaylin doono ee axdigaas noo kala dhig." Diinkiina waa uu soo kaxeeyey, dhabarka ayuuna ku soo qaaday, webigii ayuuna la soo dhex maray, ayuu soo gudbiyey, waxa uuna geeyey beertii ninku lahaa. Halkii ayay midho macaan dawacadii maalintaas ka dharagtay, farxad iyo raynraynna waa ka badatay. Dawacadii markay beertii ka dharagtay ayay qayla afka ku dhufatay oo sawaxankeedii lala joogi waayey. Markaas baa diinkii oo sirtii ka kashifmatay dawacadii warsaday oo ku yidhi, "Naheedha dawoy, qaylada maxaa kugu jirrabay?" Dawacadii waxay tidhi, "Markaan dhargo inaan qayliyo waa caadadeeda, diinow." Ninkii beerta lahaa ayaa meel kore ka maqlay, kadibna waxa uu ku soo orday dhankoodii. Isla markiiba dawacadii ayaa diinkii waxay ka codsatay inuu qaado oo ay dhankii webiga ka diganaayeen u gudbiyo. Isla markiiba diinkii waxa uu dhabarka u ritay dawacadii isagoo ciishan. Dabadeedna markuu webiga dhex maraayo ayuu xoogaa dawacadii biyihii quusiyey. Dawacadii markay aragtay inay khatar ku sugan tahay bay diinkii waxay weydiisay, "Wardiinow, dabaashaada maanta maxaa xumeeyey?" Markaas buu ku yidhi, "Markaan dabaalanayo inaan sidaas yeelo waa caadadayda." Dabadeedna biyihii ayuu dhex quusay, dawacadiina sidii ayay ku dhimatayoo biyihii ayaa dilay. Dawacadu haddaysan diinka ku ballan furi lahayn oo ay nabad kula daaqi lahayd ama hadalxumada iska dhaafi lahayd, webiga laguma rideen. Saaxiib yaal, sheekadeenna maanta halkaas ayay ku eg tahay. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsantihiin.